Wafdi ballaaran uu hogaamiyo musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga mucaaradka ee UCID uga sharaxan gobolka Sanaag, Injineer Siciid Mire Faarax Giire, ayaa safar ku gaalaabixiyey deegaanada Faraguul, Sincaro, Wargumbi iyo Dhoomacatudu oo dhammaantoodba si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Odayaasha, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada deegaanka uu safarka ku mariyey xildhibaanku ayaa dhammaantoodba si isku mid a u sheegay in codkooda ugu deeqayaan musharaxa golaha wakiilada xisbiga UCID, Injineer Siciid Mire Faarax Giire, iyo murashaxiinta ku sidkan ee golayaasha deegaanka. Sidoo kale waxaa geestooda ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey murashaxiinta golayaasha deegaanka uga sharaxan xisbiga mucaaradka UCID degmada Gar Adag, aqoon-yahan Axmed Cabdi Saleebaan iyo xildhibaan Cali Jaamac Dirir.
Joognaa dadkuna hadduu islaam yahay inuu axdi beena galo ma aha. Waxaynu qaadannay oo aynu ku go'aansannay oo aanu idiin sidnay haddaannu waayeelkii ahayn inaynu soo saarno oo u codayno xildhibaan Siciid Mire Faarax, insha Allah.
Hore uu ugu qabtay wuu mudan yahay. Markaa maanta inuu soo saarno waxa weeyaan runtii ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo waa nin
Hadlay, laakiin waxqabad fara badan buu halkan u qabtay. Runtii waxyaabo fara badan buu u qabtay. Markaa laba kelmadood baan anigu uun intaa aan kaga qayb qaadanaya insha Allah. Kulley hadal badan dee rag badan baa yidhi. Markii ay dhiistay ee waktigu dheeraaday ee kaliiluha ay dhaceen, dhallaankiiyo maataduna harraad dhalandhoolayeen, dhaqaalena aanay hayn, ninkii dhaanka u raree naftiiyo dhiigga u hurow dhammow xildhibaan Siciid.
Ilaahay ha idin sharrifo, aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa. Codkuna waa golaheenna degaanka iyo golaheenna baarlamaanka oo Giire ah. Sidaasoo kuma ballansanin, sidaasaa u soo baxdeen oo ku ballan qaadeen. Annana waxaanu ku ballan qaadaynaa inaannu sidaa iyo si ka wanaagsan idinla shaqayno oo gobannimo ah, gobannimo ah.
Wuxuu ka sharaxan yahay Siciid gobolka reer Ceergaabo oo dhan ayuu u sharxan yahay, laakiin uma sharaxna degmo iyo haddii aaba xugmaayoy reer toonna. Cid kasta oo haddii aaba xugmaayoy gobolka Ceergaabo ah ayuu ka helayaa cod, wuxuuna ku helayaa kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxa uu cid u qabtay, laakiin cid laysu tilmaamayo maaha. Arrinkaa waxaynu ka shaqayn doonaa insha Allah. Qof kasta dadka maraya annaga iyo haddii aaba xog waayeelka iyaga soconaya iyo gaadiidka iyaga cidda saaranina maaha cid reera ama cid degmada qura ah maaha, waa cid gobolka ah, waa cid galbeed leh, waa cid bari leh.
Waxaa loo baahan yahay codkaasuu inaga rabaa haddii Ilaahay karto marka ina gaadhsiiyo, Ilaahay ina gaadhsiiyo inaynu codkaa ku taageerno. Ciidanka uu maanta inooga baahan yahay waa fartaa, ballanna waynu qaadnay. Yaa carab iyo ur kala bedelanna iskuma ogin reer Faraguuleedow.
Siday odayaashu idiin sheegeen, ballan baynu gallay. Ballankaa waxaynu la gallay xildhibaan Siciid Mire Faarax si aynu ugu hubsanno codkeenna 31-ka Mey.
Si aad iyo aad aanu ugu soo dhawaynaynaa Faraguul xildhibaanka Siciid Mire Faarax. Kulligiinna waa salaamantihiin, odayadiina sharafta leh ee halkan noogu yimi. Si wacan oo jirta oo muuqata oo dhaxalgala ayaanu codkayaga u siinaynaa oo ugu ridaynaa. Ku tasho inaad halkan ka hesho cod ballaadhan oo ku deeqa oo waxtar iyo tayaba leh. Waxaan.
Waxqabadkiisu idiin sheegi maayo, magaaladu ka muuqdaa, dadku ka muuqdaa, hadal badani meesha ma yaallo. 31-ka Mey astaanteennu waa hangool.
La soconay xildhibaan Giire annagoo ah golihiisa deegaanka inaanu dee degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dhulkii laga xilka looga ballan qaaday inaanu marino oo aanu ku taageerno oo dadweynaha iyo shacabka la garab gallo. Annana waxaanu nahay gola deegaan, waxaanu u sharxanahay gola deegaan degmada un baan u sharxanahay, laga soo wuxuu sharxay golaha baarlamaanka. Ninka Giiradda waxqabadkiisa waa horaa laga soo sheekeeyey, ha looga soo sheekeeyey. Waxqabadkiisi wuxuu ku suntanaa dee nin 100% buu ahaa. Haddeer waxa uga sii fududaanaysa waxyaalo badan oo caqabadi ka haysatay oo aanu la soo bixi karayn. Hadduu golaha baarlamaanka tago wuxuu helayaa waxyaalo ka sii badan wixii uu haystay. Hadduu ku soo baxo waxqabadkiisu wuxuu noqonayaa 100% hay buu noqonayaa.
Waxaan isla garannay inaanu marka hore haddaan degmada Garadag nahay inaanu soo saarno xildhibaan Siciid Mire Faarax, anagoo ah degmada Garadag.
Xildhibaanka quraan loo kala hadhin, cid walba kaga arkayso macnihii degmadu ku tarsatay in xildhibaankaasi codkiisu uu yaraan noqdo 5000 ama 6000.
Ragga horeba soo sheegeen, halkan waxaan hogaaminayaa musharax xildhibaan golo wakiil Siciid Mire Faarax. Annaguna waxaan nahay musharaxiintii golaha deegaanka ee degmada councilkii Garadag u sharaxan. Runtii aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, aanu nimaadno, codka weydiisano, miiqaamka iyo mahadcelinna aanu siino waxaan leeyahay tuulada Faraguul. Runtii dee kole annaga waana garanaysaan, kole aniga xildhibaanada iyo xildhibaanada kale waxaan ku susannahay xildhibaanada ka soo shaqeeyey deegaankan Faraguul, runtiina doonaya qabyooyinka iyo wixii aanu kaga tagnay oo dhan inaanu insha Allahu tacaala aanu dhammaystirno. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad cod.
Geestiisa murashax xildhibaan Siciid Mire Faarax oo gabagabadii ka hadlay deegaanada uu safarka ku maray ayaa sheegay in haddii uu ku guulaystay kursiga baarlamaanka uu sharaxan yahay inuu dhammaystiri doono baahiyaadka ka jira deegaanadani.
Waxaan kaga duwanahay magaaladan waxa ka muuqda raad anigu aan leeyahay wax ka qabtay, hadday tahay meelaha cibaadooyinka. Waxaan iman jiray anigoo u ilaalinaya danyarta iyo dumarka. Waxaan iman jiray anigoo agoomaha u shaqaynaya. Waxaan iman jiray anigoo bulshada nugul u shaqaynaya. Maqaati baa ka tihiin, hooyo wala way garanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa si aan qabyadii u dhammaystiro. Waxaan idinka codsanayaa si aan u dhammaystiro qabyadii aan ogaa ee xoogaalka u ahaa in ay ii hiilisaan, in ay codka ay siisaan, in ay igu aamintaan, in ay soo saartaan ayaan idinka codsanayaa si aan u guto waajibaadkayga shaqo oo aan u ilaaliyo adeegiinna bulsho, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid diimeed, mid kastaba.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.